Madaxweynuhu qarankaasuu dhisay, qarankaa macadaroonnada wata ee lagu dabaaldegayo ayuu dhisay. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay, waxaad naga iibinaysaan dee noo soo bandhiga oo barnaamijyo la yimaada. Muuse un ha noola imanine, Muuse, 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 Muuse un ha nagu soo celcelinine. Maanta waxaad maraysaan inaad ciidankii qaranka mucaaridaan, 18 May aad mucaaridaan, beritoolna Somaliland aad mucaaridaan. Waxaad caddayseen inaad waddanka nabadgelya darro ka abuuraysaan. Dee Axmed Muumin Seed baad wadaanoo shalay halkan joogay, muxuu soo kordhinayaa madaxweyne? Dee qolada mucaaridkii adigunbay ku dhalishaay, xukuumaddaada waxba kama sheekaane. Xukuumaddaadana dee ragga kuraasada difaacdo oo dee meesha ka muuqda keensadee oo wax iska celiya.
Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Gabiley, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan gobolka Gabiley, oo maanta la hadlay telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani uga mahad celiyey horumarka ballaaran ay ka sameeyeen dhanka militariga iyo sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xildhibaan hore Iid Xasan Cabdi ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay maalintii xuska 18-ka May saanadii militari ee ay soo bandhigeen, taasi oo uu sheegay inay muujinayso awoodda ciidan iyo militari ee Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan leedahay. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo dhanka kale xisbiyada mucaaridka la hadlayey ayaa xisbiyada mucaaridka uga digay inaanay iskaga dhex milmin qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka mucaaridada.
Waxaan doonayaa maanta halkan aan usoo fadhiistay inaan ka hadlo qodobo muhiim ah. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta marka koowaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo taageeraba la garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidamada qaranka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, sida qiimaha iyo qaayaha iyo milgaha le ee ay u muujiyeen awooddii ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu lahaa. Waxa wax lagu farxaa oo indhaha caafimaadka qaba ee waxa wanaagsan arkaya ay ku farxayaan awooddii military aynu 18 May lagu soo bandhigay iyo inaynu nahay dal dhisan oo cudud military leh, dal dhisan oo cudud military leh inaynu nahay waa la qiray, waana wax 18 May maalintii dhoweyd caddaatay oo muuqatay bay noqotay. Waxaa in badan laga fikirayo lalahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gooja hadduu joogaaye maxaa xaggay wax ka jiraan, Somaliland inay wada ciidan tahay ayaa caddaatay. Madaxweynaha waxaan mar labaad uga mahad celinayaa dhismaha ciidanka qaranka uu ku sameeyey isaga iyo taliyihiisa ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani. In badan baa la isweydiinayay muxuu qabtay madaxweynuhu. Madaxweynuhu qarankaasuu dhisay, qarankaa macadaroonnada wata ee lagu dabaaldegayo ayuu dhisay. Qolooyin fara badan waxaan arkayay waxa wanaagsan ku caaroonaya oo waxa wanaagsan in lasoo bandhigo ku caaroonaya oo leh 18 May, 18 May maxaa sidan wanaagsan loogu xusay? 18 May haddii la weyneyn waayo maxaa la weyneyn lahaa kale? Rag shalay wasiirra ahaayo markay wasiirradii ka dhaadhaceen maanta mucaarid baanu nahay lebaa dhaliilaya 18 May oo Axmed Muumin Seed ka mid yihi. Waxaan leeyahay wanaagga qaranku raggu markay kuraasada ku fadhiyaan yaanu muuqanine, idinkoo dibadda joogana wixii qaranku wanaagsan uu qabto ha muuqato arka. Ninka kursiga markuu ka dego uun le waan dhaliilayaa dowladdana, waxaan leeyahay adoo kursiga ku fadhiyaba adigii wanaagga ka sheekeynaya laba cisho markaad ka maqnayd annaga halkan ha noo soo joogsanine. Dee dowladdu waa dowladdii un, qarankana waa qarankii un, waxqabadkuna waa kii shalay un, halkiisuu kasii socdaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira dad kale oo 18 May laftarkeeda u arka inuu Muuse Biixi leeyahy, qaar u arka ciidanka qaranka inuu Muuse Biixi leeyahy. Waxaan leeyahay war Somaliland maalinba nin baa joogo maamulaya, marka ha la kala saaro qarannimada iyo qaranka waxa loo qabtay iyo cidda qabatay ha la kala saaro. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay waxaad naga iibinaysaan dee noo soo bandhiga oo barnaamijyo la yimaada. Muuse un ha noola imanine, Muuse, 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 Muuse un ha nagu soo celcelinine. War waxa wanaagsan eed qabanaysaan aan Muuse qabanin noola yimaada, aanu idinka aqballe. Laakiin haddaad reernimo iyo reernimo wax ku doon iyo reernimo wax ku diid aad la timaadaan, dee waxaanu idinka yeelayna maaha. Maanta waxaad maraysaan inaad ciidankii qaranka mucaaridaan, 18 May aad mucaaridaan, beritoolna Somaliland aad mucaaridaan. Waxaad caddayseen inaad waddanka nabadgelya darro ka abuuraysaan. Intaasoo dhan baa jirtay. Waxaan leeyahay ha la kala saaro qaranka iyo xukuumadda la mucaaridayo, waa in la kala saaro. Midda kale waa in waxa lagu mucaaradayo iyo waxa ka wanaagsan ee la keenayana laga gado, deena laga iibiyo. Ya Gagaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsoore yahay buu yidhi Gaariye. Waxaad ka gadaysa bari riba ST gudaha aan hor ribaan beri gees ka riday. Bal wuxuun dadka la horkaalay buu yidhi. Muuse caynkana layskulama yimaadee. Dee dadka waxaad ka iibinaysaan noola yimaada oonu idinka qaadanno. Waxaasuu Muuse ku xigay wax ka wanaagsan baanu wadnaa. Dee Axmed Muumin Seed baad wadaanoo shalay halkan joogay muxuu soo kordhinayaa? War waxaan leeyahay war qaranka waa la wadaayay maalinba nin baa joogay. Adeerow adeerow waxaanad qabyaaladda ku doonaysaan iyo reernimadana kala joojiya 18 Maydanaad mucaaridaysaan iyo waxaana ka daaya ciidanka qarankaad mucaaridaysaan 18 May baad mucaaridaysaan Laascaanood ha go'da baad leediin. Dee waxaas adeer isma qabatee qoladiinna mucaaradka ee 18 Mayda diidan naga daaya baan idin leenahay. Waxa adeer waan idin arkaynaa. Madaxweynahana mid baan leeyahay, madaxweyne dee qolada mucaaradkii adigunbay ku dhalishaay xukuumaddaada waxba kama sheekaane. Xukuumaddaadana dee ragga kuraasada difaacdo oo dee meesha ka muuqda keensadee oo wax iska celiya. Maanta may oolinba ragga qaarkood inaad wada murantaan ay mucaaradka galaan ay soo fadhiistaan halkan loogama fadhiinba inay siyaasadda ka baxaan bay hayd oo ay iska fadhiistaan ay rawaxaan. Dee raggii shalay wax loogayay samayn jiray ee ninkii odayga ahaa ka mid ahaa ee dee wax walba samaynayey inuu halkaa maanta kursi intu soo fadhiisto oo yidhahdo waxbaan doonaya caynkan oo halkan raggaas inay siyaasadda ka fadhiistaan markaad meesha timaadaan bay hayd oo dee idinka macnaha cabsi darteed halkaa u fadhiistaan oo waddankaba ka dhoofaan oo siyaasadda ka baxaan intaad talada haysaan, laakiin inay idinla murmaan dee idinkaa u oggolaaday. Markaa garoomada horta raggii soo ciyaarsiiyaan idin leeyahay idinkana madaxweyne aad baan idiin salaamaya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.